Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac ee gobolka Salal ayaa waxa ay soo kormeereen tuulada Jiri ee ka tirsan gobolka Salal oo roobab mahiigaan iyo habeenkii xalay ay galaabteen guryo fara badan. Sidoo kale waxa ay roobabkaasi dumiyeen goobaha waxbarashada iyo masaajidada tuuladaasi Jiri. Geesta kale, tuulada Cabdulqaadir ee isla gobolkaasi Salal ayaa iyadna waxa ay roobabkii habeenkii xalay ka da'ay ay dumiyeen dugsiga hoose ee Cumar Qaadi ee ku yaala magaaladaasi Cabdulqaadir. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka tuulada Jiri ee gobolkaasi Salal, kuwaas oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland iyo hay'adda barakacayaasha inay gurmad degdega la soo gaadhaan dadka ay guryahoogii saameeyeen roobabkaasi dabaylaha wata ee ka da'ay qaybo ka mid a gobolkaasi Salal.
Markaas dee khasaare xoog lebay geysatay. Dad uun baana ku qulbixin, wax dadoo la aasay uun baana jirin. Adduunyo waababay ku dumeen, aqal ay ku dumeen, way dhimatay. Aqalana dee magaaladu saddex qaybood kolkii laga dhigo, qayb ayaa burburtay. Waayahay, intaabaa jirta. Waxaan doonaynaa inaa maad aragtaanay dee naga soo caawiyo oo gargaar dee samofalayaasha iyaan de weydiisanayn.
Galabtii 5-tii bay bilaabmeen, ilaa 2 saaco ayay haysteen, iyay nagu daayeen. Khasaare laxaadle ayay geysteen. Wax dadi kuma dhiban, laakiin guryo badan ayaa dumay, ilaa kuwii waxbarashada oo gobolkii ka mid ah, aqalo badan oo xaafadaha ka mid ah, miskiidkii oo isagna ay waxyeello soo gaadheen. Hawla waxyaalo badan noocaas ayay roobkii gaadhsiiyeen wax khasaaraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay markay saacaddu ahayd 5-tii galabnimo waxaa da'ay roob laxaad leh oo maartaas ay khasaare aan sahlanayn geystay. Markaas nimcad walba nusqaanteeda leh. Roobkaas wuxuu waxyeeleeyey goobaha waxbarashada iyo cibaadada iyo goobo ganacsi oo fara badan ayuu waxyeeleeyey. Aqalo badan ayuu markaas jingadii ka qaaday, qaarna dhulku la sameeyba. Markaas waa wax maaragtaas Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay baana weydiisanaynaa bedel khayr qaba aqalada iyo hantida baabaaday. Goobaha waxbarashadana insha Allah inay dowladda wax ka qabata rajaynaynaa. Ilaahay baa ayaa mahad leh. Markaas roobkaas khasaare aan sahlanayn ayuu geystay. Saacaddu markay ahayd 5-tii galabnimo ayuu bilaabmay roobkaasoon kuwii aan hore u arki jirnay ahayn.
Jiriba ay sheegeen xalayto fiidkii xilli ku dhow iyo roob lixaadle oo duufaan dabaylo wadata leh uu ka da'ay tuulada Jiri. Roobkaasi waxa waxyeelle u geystay, sidaanu indhaha iyagaba imika kusoo aragnay, dugsigii hoose dhexe ee magaalada Jiri oo laba fasal oo dhammaystiran ka qaaday jiingadii. Labada fasal ee kalena uu dhaawac xoogani soo gaadhay oo in deg deg iyaguna wax looga qabto u baahan. Labana uu gebi ahaanba jiingadii kala tegey. Sidoo kale masaajidkii cibaadada ee ay tuulada Jiri ku tukanaysay iyadana waxyeello ayaa soo gaadhay. Sidoo kale guryaha ay bulshadu ku nooshahay, qaybaha ganacsiga iyo qaybaha kale ee nolosha kale caadiga ahba isugu jira, iyagana waxyeello fara badan oo u badan inuu inta badan kala tegay jiingadii baa soo gaadhay. Annagu ka galo deegaan ahaan waxaan ku sugnayn Xariirad, aniga iyo xildhibaan Farxaan, xildhibaan Siciid baa halkan sii joogay. Markaa arrintaa ay xalayna soo gaadhay, socdaal aan xaaladda ugu kuurgalayno oo deg dega baan ku imanay tuulada Jiri si aan uga warbixinno, una eegno, una qiimeyno xaaladda. Run ahaantii wax gargaara umaanu sidin dadka, laakiin waxaanu u qaylo dhaaminaynaa in cid kastaba oo ay khusayso oo hawshaa gacan ka geysan kartaa ay dadka ay gurmad deg dega u baahan yihiin oo tii layskaga gurman jiray xaaladeedu ay meesha taallo. Inteeda kusii socdo tuulada la yidhaahdo Xuseen oo masaafo ilaa 40 kilomitir imika inoo jirta, iyadana masaajidkii inuu ka dumay baa warbixinteeda aan haynaa. Laba gurina ay jeegada dabayl ka qaaday. Sidoo kale tuulada Fiqaadan iyadana guryaha qaar bay waxyeelo soo gaadhay. Markaa waxaa noo muuqata in roobabka inta dambe da'ayayba ay roobab xoog leh oo duufaan ay la socoto ay yihiin oo ay waxyeelo geysanaya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu duufaanta inaga qabto oo roob nicmad leh oo aan cidba waxyeelin Ilaahay noo liso. Waxaanan hawshani noo soo igmaday wakiilaanu uga nahay kasoko waajibka naga saaran duqi degmada oo hawl ku maqan, in maadaama anagu aan ugu dhaweyn aan Xariirad joognay aan hawshaas soo taaba.
Ka da'ay roob kolleyba waa nimcad, haddana nimcaduna nusqaan bay leedahay. Annagu xalay waxaan gallay Maxaa ahayd Xariirad aniga iyo Xildhibaan Faysal Haashin, qayladu halkaasay noogu timiday. Xildhibaan Siciidna halkan uu sii joogay oo Jili buu maxay ahayday degan yahay, halkan uu kusii sugnaa, wuuna goobjoog buuna u ahaa. Waa la dhameeyey warka murtidiisii, waa la dhameeyey. Wax qabaal oo dhan waa la sheegay iyo wixii waxyeello uu geystay roobkaasi. Marka nimcaduna nusqaan bay leedahay. Marka waxa weeyaan in wax lagaaga warramo iyo wax lasoo arkana, kolley wax la arko baa qiimo badan. Marka aragti baan u imanay si qiimeyn ay u timaado markaas ummaddayadii dee na soo dooratay, si aan ugala qayb galno inta maxaa ahayde murugaysan ama dhibaataysan ay dhibaatadani gaadhay, si aan ugala qayb galno dee aan ula qaybtano dhibta ay ku sugan yihiin. Markaas waxaan ciddii ay khusaysoo dhan annagu ka golodega ahaan waan isku noqonaynaa insha Allah. Ciddii ay khusaysana waxaan ku boorinaynaa inay ciddii gacan ka geysan kartay ka soo geysataan.